Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad Oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono.
Masiigada unbaa meesha looga dalinaya iyo waxaanu tagnay isqarqarinta. Haddaad wax isku haysaan, annagu maba haynaba ilaa iyo saaka.
Baabuur Cabdibila ah ayaa laga gubay, sida oo kalena waxaa jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah deegaanka Buqdharkayn. Weerar kooban oo aroorihii hore ee ay soo qaadeen iyo habeennimadii xalay maleeshiyaadkii halkaasi iyo Oog ku sugnaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, macluumaadyadan aagaasi ka helayno, ciidamadii SSC oo iska difaacay iyo sida oo kale markaasi durbadiiba dadkii ku faraxsanaa in Ciro soo baxay oo dhahay "Ciraa soo baxaye, muxuu yahay dagaalku?" Durbadiiba waxa ay ku baahinayaan baraha bulshada. Waxaan sidoo kale macluumaadkeena ku dul istaagi doonaa maxay reer SSC Khaatumo ay Buqdharkayn muhiim ugu tahay dhankooda, deegaan ahaanse yaa jooga, yaa lahaa. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan rabnaa inaan ku dul istaagno barnaamijkeena. Xogihii ugu dambeeyey, ciidamada SSC ee ku sugnaa jiidda Buqdharkayn oo fariin soo diray, dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad bay mahadsantiin. Intaan u gudbin xogihii ugu dambeeyey ee aagaas aan ka helayno, sababta Buqdharkayn ay fariin ugu tahay, muhiim ugu tahay SSC Khaatumo, dad isbedelkii ku faraxsanaa Ciro oo Harti ah, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane, oo su-aalo isweydiinayo, iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Balala arka saraakiisha ciidamada SSC iyo ciidamadii shalay ka caawa iska difaacay weerarkaasi oo fariin ka soo diray Buqdharkayn.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya, haddaad Oog iyo inta u dhowba haddaad qashar ka ridaan qashar, waxaad ku ogaataan in inta halkaa idinkaga soo dhaqaaqo wax taagan iyo wax jiifa idinka dhigi doono.
Daro in xero military oo ay yaalaan ilaa iyo boqolaal afkalaas in maryacalas afka looga soo shubo, kadibna dib looga cararo, taasna waxay sababaysaa in
Aad iyo aad weerarkan sida la sheegaya waxaa qeyb ka ahaa oo baabuurka la gubay, xataa saraakiishu ayna wadaageen xogtiisa, waxaa ku qornay G36 G 36, waxaana astaantaasi baabuurtooda ku dhegsanayay maleeshiyaadkii Garxajis ee imaanayay Qorilugud. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la ambisho ciidamada SSC oo mataqaanaa weerar argagixisanimo ahaa oo gaadmo ah. Roobab kooban ayaa meeshaasi ka da-ay. Roobka intuu soconaya ayay qorsheyn inay ciidamada SSC gaadaan. Taasina waxay keentay in raggii waardiyaha hayay oo qoryo sabana ah watay ay la helaan durbadiiba, taas oo keentay inay goobtii kala cararaan. Markii gaarigii ka gubtayna ay dhankaasi Oog u jiiteen. Gaarigaasna G 36 baa ku qornaa, Garxajis baa lahaa. Buqdharkayn iyo xaaladeeda iyo sababta SSC Khaatumo ay muhiim ugu tahay intaana u gudbin, durbadiiba markii weerarkaasi uu dhacay, dad Harti ah oo islahaa Ciro ayaa nabad ka shaqaynayo ayaa hal mar waxay dhaheen oo Ciraa yimide, muxuu yahay dagaalku? Horeyna waan uga dignay, waana u sheegnay 1000 jeerna, Muuse Biixi iyo Ciro waxaa shar yaraa Muuse Biixi. Ninkii aan ogeyn hadda ha maqlo. 1000 jeerna Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa shar yaraa Muuse. Dee horey baad ogaadeen dhurwaaga aamusan iyo kanciya ee kee daran. Waxaan ku idhi, waxaad fiirisaan ragga Ciro u ah mataqaanaayey xisbigiisa ku jiro. Waxaad eegtaan Ciro ragga uu soo kaxaystay ama sistamkiisa ku jira, fiir yay yihiin. Waa raggii codka laga soo qarxiyey. Mar labaadna waan ku celinaya, mar saddexaadna waan ku celinaya. Maxamuud Xaashi baa ka mid a, Xirsi baa ka mid a, faraha iyo afka ayay dhiig ku leeyihiin. Waa raggii Qoorlugu dadka ku laayay, waana raggii dejiyey siyaasaddii 15-ka sano maamulkaasi uu ku joogay deegaanada SSC Khaatumo. Muuse yaa la socday? Ina Kaahin bas. Ina Kaahinna waa iska nin ciidan, waxba maba kale ogaba. Yaa la socday? Muuse. Laakiinse raggan Waa rag lacagna haysto, siyaasad ahaanna dadka ku haystay wey. Si cadna u sheegay markii codka laga soo qarxiyay Maxamuud Xaashi, waa Habar Jeclo, wuxuu dhahay Dhulbahanta siyaasad xun baan ku haysanay buu dhahay. Markay ku jeerna waxaa shar badnaa oo shar badan Cabdiraxmaan Cir. Muuse wixiisu waa cad yihiin, siyaasadna ma aqoon, xabad toosu kula soo aadaya, xabad toosa buu kula soo qaaday. Nin dagaal soo qaadana waa la iska difaacaya, laakiinse munaafiqnimada iyo qunjuraafnimada iyo rag lacag la soo siiyo iyo mataqaanaaye gacalkayow Maxamuud Xaashi, gacalkayow nabadda isdhuldhiga, isdhuldhiga, ha, isdhuldhiga, gacalkayow isdhuldhig, ha. Maanta furihii nabaddu Laascaanood ayuu yaalla. Waa isdhuldhig, waa isa suuxin, ha, waa isa suuxin. Hadhow cunaa inta isa suuxin cunaa ku dhaga dhab. Markay waxaan leeyahay dadkaas, war nimankan nidaam baa u degsan. Haddii uu tegay Muuse, macnaheedu ma aha nidaamkii inuu saa ku fashilmay. Ciraan laga yeelayn, Ciro baan laga yeelay. Puntland soo nidaam federaala ma qaadan. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland nidaamkeeda ma burburin kara oo federaalka ay qaadatay oo Soomaaliya wada nool haddana kala nool ma burburin karaa? Maya, ma burburin karo. Isagoo wasiiru mucaarad ahaa waad ogeedeen markuu madaxweynaha noqday siduu mataqaana ugu sheego. Waa dastuur dad dhigeen weye, dastuurkaasna laguma xadgudbi karo. Marka nimankan dastuurkooda wuxuu yahay mid gooni goosad ah. Haddii uu tagay mataqaanaa ii sheeg Muuse, oo macnaheedu hadduu Muuse meesha ka baxay ma aha in gooni goosigii meesha ka baxayo. Cirana waa kusii shaqaynaya, Ciro waa kusii shaqaynaya, ha, Cirana waa kusii shaqaynaya. 100 gooro horaan idiin sheegnay, Ciro ku hayo dadka reer Sool waa reer waa Somaliland bay ka tirsan isagoo leh. Haddeer markuu dagaal ku socdo waa isaga ciidamadooda u hambalyeeyay. Hay niyo dadkan sida wax ka yihiin, dadkan hartiga ah meel bay ka liigayaan, meel bay ka liigayaan, liidata aad iyo aad. Intaasaan uga teganaa kuwaas. Maxay Buqdharkayn muhiim ugu tahay SSC Khaatumo dadkeeda? Hore deegaankan waa deegaan Dhulbahante, Jaamac Siyaad baana lahaa. 2014-kii baa ciidamo uu hogaaminaya mataqaanaa wacalkii Mahad Cambaashe ah halkaasi imaadeen. Mahad Cambaashe xoolihii Jaamac Siyaad ee reer miyiga halkaasi ku sugnaa wuu ka raafay, waxaana uu soo dejiyey niman Habar Jeclo ah. Sababta ugu weynna waxay ahayd halkaas waxaa laga helay shidaal, waa meel qani ku ah shidaalka Buqdharkayn. Jaantaas yarta ee Buqdharkayn ee ciidamadiisa xilligan haystaan waa meel qani ku ah shidaalka. Jaamac Siyaad baa deganaa. 2014-kii waad xasuusataan Siilaanyo, waxaan u malaynaya inuu joogay Siilaanyo haa, doorashada 2017-kii dhacday haa. Mataqaanaayey nimanka hadda aan ka hadlayay, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, baa waxay dhigeen siyaasad ah Xirsi gaab. Haddii deegaanka Jaamac Siyaadoo joogaa aan shidaal ka soo saarno, faa'iido inooma lahan, waxay noqonaysaa dadaalkeenna iyo mataqaanaa dhaqaalaha aan ku bixinayna halkaas halbacaad lagu lisay. Waa in lagu beero Habar Jeclo. Sababtaas darteeda Mahad Cambaashe loo soo adeegsaday, ceelal baa laga qoday, dhuumaa la keenay, durbadiina Habar Jecle sideeda ku degeen. Waana sababta keentay in ciidamada SSC ay dib u qabsadaan. Horta deegaanka sababtaasu SSC Khaatumo faa'iido u yahay. Shirkadii markii ayaa la joogay bay bilowday shidaal qodistii iyo sahmintii, heshiiskiina waxay la galeen Muuse Biixi. Hadda dagaalku markuu dhacay, waxyaalihii Muuse Firdhiye u aaday Jabuuti bay ka mid ahay. Shirkadihii iyagoo oo mataqaana dowladda federaalka soo maraya hadda bay Firdhiyo la joogaan. SSC Khaatumo ayay soo mareen, ilaan hanti baa ka gashay, dhaqaalaa ka galay, sahmin baa ka gashay. Hadda SSC Khaatumo ay la shaqeynayaan iyagoo dhanka dowladda federaalka ka socdo oo soo maray. Sababta ay federaalka usoo mareenna waxaa kasii horreysay shirki Jabuuti uu Firdhiyo u aaday. Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu shirkado badan buu gacanta ku hayay, waana sababtii Firdhiye uu degdeg ugu yeeray. Marka SSC Khaatumo sababtaas muhiim ugu yahay deegaankan, gacanteenuna ku jira, deegaano kale oo ka shisheeyaa jiro oo mataqaanaa nimankaasi ay soo degeen. Wixii u fududeynayena waxay ahaayeen nimankii horgallada ahaa ee nijaasta ahaa ee Mahad Cambaashiyo. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq saaxiibayaal.